Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii loogu wada shaqeyn lahaa horumarka magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo uu wehelinayo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxa ay la qaateen wadayaasha gaadiidka qaada ciidda iyo dhagxaanta ee loo yaqaan iskarogaha, waxayna kala hadleen inay ka qayb qaataan shaqooyinka horumarka ah ee ka socda degmada Boosaaso, gaar ahaana barnaamijka Qof iyo Dhagax oo hareeraha wadooyinka iyo guryaha hortooda lagu ururinayo dhagxaanta. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidkan ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey in laga wada shaqeeyo horumarka.
Waxaanu nahay gaadiidleyda wata baabuurta iska rogaha ah oo magaalada ciidda iyo dhagaxa ka gura. Arrin baanu ka wada hadlaynay muddo 3 maalmooda, waxaanuna isku afgaranay inaanu la shaqayno degmada hadba wixii ay u baahdaan oo gaadiida. Arrinkaas ayaanu isku afgarannay, waana aqbalnay. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, wixii wada shaqayn iyo amni iyo hawshii sidii loo qaban lahaana madaxda ayaa arrintaas u taallaa, annaguna waanu intaasaanu u diyaar garownay.
Muddo 3 maalmooda baanu hawl ku jiray sidii loo aan u wada shaqayn lahayn. Cashuure lasoo rogay oo magaranaysaa gaadiidka magaranaysaa lagu soo rogay iska rogayaasha ay baanu ka wada hadlaynay. Waxaanu isku afgarannay in maayirka aanu la shaqayno, magaalada aanu ka shaqayno, wixii kaloo nala qaban kara nala qabto. Sidaasaanu ku heshiinay, hawshuna saasay noogu dhammaatay.
Waxaa la isku afgartay gaadiidleydii iyo degmada maamulkeedii inay wada shaqeeyaan, lagana shaqeeyo horumarka deegaanka iyo bilic soo celinta. Waanu isku waafaqnay, meel fiican bayna maraysaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Intaasi arrintayadu ku saabsanayd.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa wadayaasha gaadiidkan ugu mahad celiyey wada shaqeyntooda, isagoo fariin u diray bulshada magaalada.
In gaadiidleydu weliba gaadiidka iskarogada ay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose ama maamulka degmada Boosaaso, iyagoo kala shaqeynaya sidii magaalada looga guri lahaa dhagaxaan badan ee magaalada hareeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa fikirkaas, tallaabadaas waa isla qaadanay in iyaguna gaadiidkii keenaan, in annaguna keeno dadkii dhagaxa luuqyada iyo waddooyinka ka furi lahaa. Barnaamijkan horey baan u daahfurnay muddo dhowr bilooda ka hor, koroonuhu intaysan si fiican dalka adduunka uusan u qabsan. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Qof iyo Dhagax, in guri walba hortiisa iyo waddo walba horteeda dhagaxuunta taalla laga ururiyo. Aad baan uga mahad celinayaa, ifafaalo fiican baa iga muuqata horumarineed magaalada Boosaaso, haddii mar shacabkii iyo dowladdii oo wada jira ee diyaar u yihiin inay mar walba ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa magaalada. Halkan waxaa message uga diranaa dhammaan dadweynaha guryaha iska leh. Qofku gurigiisii waa dhistay, dhagax buu kusoo teeraariyey dayrkii bannaankiisii iyo waddadii dadweynaha ka dhexaysay. Qofkii lexejeclo kaga jirto inuu dhagaxiisa urursado, hadduu bogcado bannaan geysan lahaa, hadduu meel kale geysan lahaa. Marka insha Allahu tacaala waa la imaanayaa, dhagaxaasna waa laga gurayaa, dowladda hoosaana la wareegaysa sidii horey qorshuhu uu u socday muddadii dhowrka bilood oo shaqadaasi ay socotay. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka gaadiidleyda ah oo gaadiidkooda ugu deeqay, iyagoo ku shaqaysanayo waxa weeye ishii wax soo saarka uu yahay inay magaalada Boosaaso lagu horumariyo. Aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka aan ugaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala si u dhaqsaha badanna inaanu shaqada bilowno. Hadda way safgaradkii iyo isu heshiisiintii, insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.